Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Darawalkii waday gaadhiga Noohada ee ambalaaska ahaa ayaa geeriyooday kadib markii uu shil ku galay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la sheegay inuu darawalkani uu meyd geeyey deegaanka Kalabeydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana shilkani faahfaahin ka bixiyey taliyaha nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abbaara 12-kii iyo barkii duhurnimo, baabuur minibasa oo ambalaasa kaasoo ka yimid jihada la yidhaahdo bari oo u socday galbeed ayaa marka uu galbeed uu ka soo noqday ayaa waxa uu ku gadoomay kantaroolka la yidhaahdo Galooley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku dhintay wadihii baabuurka oo keliya ayaa saarnaa, isagii baana ku geeriyooday. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ciddii uu marxuumkaasi ka geeriyoodayba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee maraya waddadan halbowlaha ah ee dhex marta gobolka Gabiley, waddooyinkaasoo la casriyeeyey. Waddooyinkaasi waxay leeyihiin dhammaan calaamadihii waddooyinka ee lagu garanayey, ha ahaadaan calaamadaha dhulka jiifa ama dhulka lagu nashqadeeyo ama calaamadaha taagan ee limit xadgaraynaya socodka gaadiidkana inay xadeeyaan loogu talagalay. Waxaan haddaba wadayaasha gaadiidka ee macquulka ah aanu la socodsiinaynaa in ay waddooyinka ku maraan sbiidh aad iyo aad u qabow, sbiidhkaas oo aan cidnaba waxyeelin. Waddooyinkeennu waa waddooyin mar walba mashquula oo ay mashquuliyeen dhammaan noocyada gaadiidku. Kow, sida kuwa gacanta lagu riixo, kuwa xooluhu jiido, gaadiidka yaryar, gaadiidka bijaajta, gaadiidka waaweyn, baaskiiladaha, mootooyinka, gaadiidka curyaamiintu ay wataan ee ijiinku saaran yahay iyo gaadiidka aan ijiinku saarnayn. Maadaama waddooyinku ay dhammaan yihiin waddooyin mashquula oo ka dhexeeya dadka iyo xoolaha iyo intaasoo gaadiida, waxaa lagama maarmaana in wadayaasha gaadiidku ay ku socdaan socod aad iyo aad iyo aad iyo aad u qabow oo aan cidnaba waxyeelin, iyagana ay ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran xilka wadista gaadiidka oo lagama maarmaana. Waddadan Kalabaydhka ilaa Wajaale oo aad iyo aad iyo aad shaqa hawl aad u ballaaran ay ka socoto oo ay keenayso in ay ka dhashaan shilal, taasoo looga baahan yahay waddooyinku inay iska ilaaliyaan wadayaashu oo ay iska ilaaliyaan socodka dheer, iyadoo shirkadda dhisaysa ay waddo hawl aad u ballaaran oo gaadiid booyadihii biyuhuna ay rushaynayaan waddooyinka. Haddana waxaa ka imanaya sometimes ama mararka qaar khatar shil oo dhalin karta dhimasho iyo dhaawac. Waxaan faraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidku inay ku xisaabtamaan xaaladda waddada iyo noocyada kala duwan ee ay waddooyinku u kala baxaan iyo waddooyinka ay ka iman karto khatarta shilku inay iska ilaaliyan.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.